Bismillaah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa indhaha run ayay ku ooyaan. Meeshii Kenya ahaydna xaalado adag dhanka amniga ah ayaa iska soo taraya maalinba maalinta xigta. Mana ahan wax hore looga bartay dhac maalin walba ah, weliba cadcadeeya iyo dil intaba. Muuqaalkan waxaa duubtay CC camera ku jirtay gurigan oo ku yaala magaalada Kisumu. Waxaa deganaa milkiilaha iyo qoyskiisa. Guriga waxaa weerar ku soo qaaday raggan kuu muuqda oo ku hubaysnaa baangado, midiyo, bistoolad intaba. Waxaa kaaga daran, 9 saac oo habeennimo ayay gurigu soo dhaceen. Milkiilihii ayaase ku soo kacay asagoo gurigiisii la jabsanayo. Af labadii ayuu dhawaaqay. Ugu dambeyn xabad afsaar ah ayaase lagu aamusiyey milkiilihii. Miyuu dhintay mase waa uu nool yahay? Hanti intee leeg ayaase laga dhacay? Soomaali maryooley, war iyo wacaal uma haysaan wararka iska soo taraya dhanka amniga ah. Saacaddaa doontaan waa socotaan, saacaddaa doontaan gurigiina ku xarootaan. Haddii maalnimadii shalay ahayd la dilay dhakhtarad caan ah ku takhasustay caafimaadka dhimirka, ayadoo gurigeedii ka soo baxday, weliba dalbatay mid ka mida gawaarida ababka onlineka lagu dalbaday Uberka, markii uu u yimid ay rabtay inay gaarigeeda raacdana, rag ku hubeysnaa bistoolado weerar ku qaadeen, weliba afar xabadood ku dhufteen, kadibna dhaawaceedii loola cararay isbitaalka Kenyatta, halkaana ku nafweyday. Laamaha amniga, gaar ahaan kuwa dembi baarista, ayaase warar hordhaca maanta soo saaray. Waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen saddex tuhmane. Mise aaminaysaa inuu yahay mid ka mida wiilkii ay ayada dhashay ee 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo sitay? Warar hordhaca ay sheegeen laamaha amniga, gaar ahaan dembi baarista, ayaase kaa yaabin doonta sababta dhabta ee ka dambeysay dilka shirqoolka ah ee loo dhigay dhakhtaradan caanka ah. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas digniinta watana waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceyrtaada dhamma ayaa caayidaada yaqaana. Halkan waxaa kaaga muuqda waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, oo u khudbadaynayay dad ay Soomaali qayb ka yihiin iyo Kenyaanka intooda kale. Wuxuu sheegay inuu mar tagay Maraykan, halkaana ay soo dhoweyn ballaaran, hiil iyo hooba ay la garab istaageen Soomaalida Kenyaanka ee halkaa joogta. Soo dhoweyn wacan, qalbi furan, gacan furan, weliba tii lacag ahaydna ee darfaha, boorsooyinka, jawaanada intaba ay u buuxiyeen, weliba lacag uusan filayn uu Soomaalida ka soo helay. Wuxuu afkiisii ka qiray inay Soomaalida tahay dad martisoorka ku wacan, lacagtii ay soo siiyeenna uu ka baqay hadduu ku soo shubo mid ka mida bangiyada ku yaala halkan in gebi ahaanba bangigaas iyo akoonkaasba ay dowladda xiran lahayd, asaga markii uu soo degana xabsi loo taxaabi lahaa. Haddana Soomaalidii ayuu inta ku jeestay ayuu dharka ka dhigay sidii u aflagaadeynayay. Maxayse tahay? Maxayse ku mutaysteen? Ma lacagtii ay bixiyeena? Kuwa u dhoola caddaynaya u qoslaysay miyaysan fahmin sida loo aflagaadeynaya loogu tumanayo? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa cunug yar oo sabi ah oo saqiir ah oo Soomaaliyeed ee da'diisa aan ku qiyaas 3 bilood ilaa ay 6 bilood inuu u dhexeeyo. Sida kuu muuqata, hooyadii si qurux badan ayay ugu labistay, sariirta ayuu jiifaa, haddana waa meyd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaase dilay, weliba si arxan darra u dilay, aabbihii asaga dhalay oo weliba ceeja ku dilay. Aabbuhu miyuu waalnaa? Laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Maxayse taa sababta dhabta ay ka dambeysay saqiirkaas aan wax dembiga ka gelin aabbaha inuu gacantiisa ku dila? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantada kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantada kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeya, Soomaalidu waxay tiraahdaa indhaha run ayay ku ooyaan. Meeshii Kenya ahaydna xaalado adag oo dhanka amniga ah ayaa iska soo taraya maalinba maalinta xigta. Mana ahan wax hore looga bartay dhac maalin walba ah, weliba cadcaday ah iyo dil intaba. Muuqaalkan waxaa duubtay CC camera ku jirtay gurigan oo ku yaala magaalada Kisumu. Waxaa deganaa milkiilaha iyo qoyskiisa. Guriga waxaa weerar ku soo qaaday raggaa kuu muuqda oo ku hubaysnaa baangado, midiyo, bistoolad intaba. Waxaa kaaga daran, 9 saac oo habeennimo ayay gurigu soo dhaceen. Milkiilihii ayaa ku soo kacay isagoo gurigiisii la jabsanayaba. Aflabadii ayuu dhawaaqay asagoo deriska ka dalbanayo caawin iyo caawiyaay qaylo. Deriskii kor ayay ka fiirsanayaan. Nin walba wuxuu isleeyahay taada amaa loo yimaadaa.
Waxay wataan midiyo, waxay wataan bistooladii, baangado, birar. Fulay waxaa maqli jiray garuumo badnaaye. Haddana markii ay arkeen in ninka milkiilaha oo afka isku qabanin, bistoolad ayaa dariishada looga bixiyey. Babaa guriga gudaha ayay u galeen. Waxaase kaaga daran raggii hubkaa watay ee haddana guriga u dhacay ee dadkii dhan ay ku soo kaceen. Haddana waxyaabihii ay dhaceen ayaase kaa yaabin doona. Waxay soo qaateen TV iyo microwave iyo digsiga korontada iyo ayay soo qaateen. War kuwan waxaa dhaama tuugnacaseedkii darbiboodka ahaa ee Soomaaliya joogay, ee aanan midi wadan, ee aan xabad wadan, ee aan baangad wadan. Halkan ay yimideen, waxay qaateen ayaa waxay tahay TV iyo microwave-ka oo cuntada lagu kuleysta iyo digsiga korontada lagu kariyo iyo kaas lay qaateen. Intii la tageen ma jirto ilaa hadda war sheegaya in laamaha amniga raggan ay gacanta kusoo dhigeen, laakiin maalinba maalinta ku xigta waxa isa soo taraya ayaa waxay tahay amni darro baahsan oo dalka dhan qof walbana ay muuqaalada arkayaan. Waxa la yiri iyo ma ahan, waa muuqaalo ay inta badan duubtay CCTV-da halkaa ku jira, hadday tahay goob ganacsi iyo hadday tahay guri, hadday tahay wado, intaba. Soomaali maryooleeye, socodkeena waa iska badan yahay. Ganacsiyadeena habeenkii xilli dambe ayaan gaarnaa, si dareen la'aana, foojignaan la'aan ahna waan u shaqaysanaa. Xaaladahan xilli walbo ayaad la kulmi kartaa. Waxaa jirta dhalinyaro maalaayacni ah habeenkii bannaanada ugu maqan, waad la kulmi kartaan. Ilaahay naga najiyo, xaaladuhu ma sahlana. Doorashada ayaa inagu soo food leh. Waxaad ogeedeen maalimadii shalay ahayd in lagu dilay magaalada Nairobi dhakhtarad caan ah, weliba ku takhasustay caafimaadka dhimirka, xilli ay dalbatay mid ka mid a gawaarida ababka onlineka lagu dalbado ee Uberka. Markii oo u yimidna rag saarnaa mooto ku hubeysnaa bistoolado inay weerar ku qaadeen, weliba uu ah shirqool loogu talagalay in lagu qaarijiyo dhakhtaradaas. Halkii ayaa lagu dilay. Laamaha amniga, gaar ahaan kuwa dembi baaristana, mana hoydaan mana harsadaan ilaa ay gacanta ku soo dhigaan ragga dembiilayaasha ah. Ugu dambeyn, isla maanta saacado kooban gudaheeda waxaa lagu soo qabtay saddex tuhmane. Mase aaminaysaa mid ka mida inuu yahay wiilkii ay ayada dhashay ee 9-ka bilood iyo sugiisii caloosh ku soo sitay? Sababta loo dilay warar hordhaca ay sheegeen laamaha amniga kuwa dambaarista ayaase kaayaasi kaasii yaabin doonta. Yaa la aaminahay? Haddaba baarayaashu waxay aaminsan yihiin in dilka uu la xiriiro muran hanti qoys ah oo balaayiin shilin gaaraya. Hadda milyan ma ahan, waa bilyan. Hanti gaaraysa bilyan darteed iyo guur la sameeyey maalmo ka hor inuu ka dambeeyey dilkan. Kolley saddexda eedeysane oo ka mid yahay wiilkeedana waa lasoo baari doonaa dhowr toddobaad kadibna waxay kasoo muuqan doonaan maxkamad. Wixii kasoo kordho sheekadana halkan ishi ku haya, muuqaaladeena xiga ayaa se idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga markaanoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceertaada dhamma ayaa caydaada yaqaana. Halkan waxaa kaaga muuqda waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, oo u khudbadeynayay Kenyaanka ee qayb ka ahayn Soomaalidu. Ugu horeyn wuxuu qiray inay tahay Soomaalidu mid martisoorka ku wacan. Wuxuu sheegay hadda ka hor sanadkii idlaaday inuu ahay umaleyna 2025 inuu ka degay dalka Maraykanka, halkaana ay ku soo dhoweyn Soomaali, hadday tahay qalbi furnaan iyo hadday tahay gacan furnaan, tii manida aheedna ay ku xaabiyeen, ilaa uu ka cabsaday hadduu bangi ku yaal dalkan akoonkiisa kusoo shubto in inta la xiriir xaggee lacagtan ka timid, haddii uu soo degana la xira asaga dhanba. Dadkii sidaa u caawiyey ee lacagta ku farqiyey waxay sabab noqotay maanta in lacagtii ay ayaga siiyeen haddana inuu kusoo caayo. Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekadan iyo xogtan inoo soo kookoobayay, bal ayru daawano.
Ninkan baa runtii shalay Soomaalida aad ugu gafay. Ninkan waa wada taqaaniin, Soomaalida reer Kenya aad bay u garanayaan. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya ee shaqada looga ceyriyey maasuq maasuq iyo qabiil dartii shaqada looga ceyriyey waaye. Shalay mar uu u khudbaynayo qolo Soomaali ah oo waxa weye gurigiisa ugu tagtay Baa hadal Soomaalida lid ku ahaa ama gaf ku ahaaba ku hadlay. Wuxuu yidhi, mar waxaa jirtay buu yidhi aan dibadda aaday, waana run, mar waxaa jirtay uu Maraykanka aaday. Lacag badan baa jaaliyadda Kenyaanka ah ay ii aruuriyeen buu yidhi oo la i siiyey. Lacagtaasi waxaan ka baqay buu yidhi haddii aan bangiyada Kenya mid ka mida ku soo dirsado in dowladda Kenya iga xanibto ama iiga dhegto. Sidaa darteed dad Soomaaliyeed baan lacagtii u dhiibtay yidhi. Dad Soomaali ah baan lacagtii u dhiibtay, ayagii baa ii soo diray buu yidhi. Islii baan lacagtii markii dambe ka soo qaatay buu yidhi. Bal ka warrama, soo sumcad xumo maaha waxaas oo kale? Soo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda inuu iska hor keenaya hadalkiisa uma muuqdo? Marka dadka Soomaalida wuxuu ka dhigayba dad tuugo ah oo wax allaala wixii la raba la dhex marsiisan karo. Kuwii Soomaalidu u sheekaynayna waaba iska quslaayaanba. Horta muuqaalkiisa waa kane, bal horta marka hore waxyar ila dhegaysta.
Pesa banks mimi nachukua kwa Somali. They don't ask me for interest. Mimi nikitumiwa, nilikuwa ng'ambo, nikapewa pesa hapo mingi sana, tukajua hiyo pesa ikipitia mabenki Ruto atachukua, tukapatia Wasomali, nikachukulia hapa Eastleigh. Yeah. So these are the people to work with. Mimi siwezi wachana na Wasomali na watu yangu, hatuwezi wachana.
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Waxaasi wax uu qof weyn oo mas'uula oo mas'uulkii labaad dalkani Kenya ka soo noqda uu ka hadlay maaha. Waa hadal uu ninkaasi rabo inuu isaga hor keeno Soomaalida iyo dowladda Kenya. Wuxuu rabaa inuu isaga hor keeno kuwa Soomaalida ee halkaas kulley hunguri baa geey, siyaasad ma geynaya, lacag yar ka soo qaataan oo meesha u tageene oo ay dhahaan annagu dee macaarad baa nahay, wax sidaase. Marka waa qolaha uu hungurigii ka waalatay waa oo halkaasi wax yar u raadsatay, waxaasaa laga hor leeyahay. Mana fahmayaan xataa wax uu ku hadlay, xataa inaysa aqoonin baa laga yaabaa. Dadka Soomaaliyeed baa wuxuu ka dhigay tuugo, dad waxa weeye isha kaarka tuugnimada la dhex marsado ayuu ka dhigay. Waxa weeye arrintaasna runtii waxay keeni doontaa in baaritaan badan xataa xawilaadaha Soomaalida lagu sameeyo. Soomaalida waxaan u sheegayaa, ninkan la kulankiisa iska ilaaliya. Runtaa idiin sheega aniga, ninkan qabiilaysto weyn waaye, arrimo qabiila darteeda shaqada looga ceyriyey. Marka iyo inuu hadalla waxa weeye isha dadka Soomaaliyeed kala geynaya ku hadlo oo uu yidhaahdo reer hebel waxa weeye dowladdu sooma dhisan, sheer kuma lahan, wax sidaas ahaa shaqada looga ceyriyey waa ogtihiin. Dadka Soomaalida mas'uuliyiinta ninkaan la kulmaaya waxaa idin leeyahay, waxaad doontaan ka qaata, laakiin ninkan Soomaalida wuxuu u neceb yahay sida Yuhuuddu Falastiiniinta u necebta. Waana idin salaamayaa.
Adduun xaalkaaba, adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Waxaa la rabaa Soomaalida iyo dowladda intaba in layska hor keeno. Muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, waxaanba iloobay muuqaalkii ugu muhiimsanaa ee saaxiibada inagu xiran qaar ka mid a commentiyada igu soo weydiinayay: war maxaa ku dhacay habeennimadii xalay ahayd korontada dalka Kenya oo 99% inta ugu badan ay koronto la'aan ahayd? Waxaa jiray qaar ka mid a isbitaalada ku yaalla dalka Kenya ay Gaarisa ka mid ahaayeen in bukaano ku jiray qolalka ICU-da ay korontadii ka tagtay, matoorkiina u shidmi waaye, xaalad halisa galay, nolol iyo geeri u dhexeeyey. Bal waa kan dadkii goobjooggu ahaa ee la joogay bukaanada, dhaqaatiirtii qaar ka mid a ayaa muuqaalkan kaga warbixinayay xaaladda adag ee soo korortay iyo sida halista ugu jiraan bukaanada iyo koronto la'aanta baahsan, horena aan looga balan dalka, ayadoo Kenya Power aysan iclaamin, dadkana la wadaagin saacad hebel ilaa iyo saacad hebel. Waxaa hore loo ogaa haddii ay jirto cilad amba ay meel shaqa ka qabanayaan inay dhahaan magaalada saacadda ilaa iyo saacadda koronto ma heli doontaan, si dadka isugu tashadaan. Haddana ma jirin. Goormay soo sheegeen weliba dadka uga digeen inay koronto jirin? Waa xilli qoray iyo fandhaal ay kala dhaceen. Bal sidee Gaarisa mid ka mid a isbitaalada halis u galeen bukaanadii halkaa ku sugnaa ee qolka ICU-da? Bal muuqaalkaasna aynu daawan.
Amino, xaaladda isbitaalka waa sidanayto. Koronto ma leh, mashimii ku dhawaa istaageen, saan bay bahla u qaylinayaan, dad baana dhex jiifaa, matoorka waa shaqayn laayahay. Xaaladdan sidan weeye, bal ogow.
Haddaba ugu dambeyn isbitaalkii ayaa dib u helay korontadii, weliba dadkii bukaanada ahaana ee halkaasi ku nabad qabaan, wax dhibaataana aysan ka soo gaarin, inkastoo ay caqabadaasi ay saameyn ku yeelan lahayd haddii ay sii jiri lahayd naftooda, maadaama ay ku jireen qolalka ICU-da. Bal waa kan muuqaalka xiga ay kasoo diyaareen dhakhaatiirta si ay ula wadaagaan dadka eheladooda isbitaalka ay ku jireen. Muuqaalkaasna aynu daawan.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa ayaa shacabka u xaqiijiyey in adeegyada caafimaadka ay si caadi ah u socdaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay korontada go'day, taasi oo walaac dhalisay gaar ahaan baraha bulshada. War-saxaafadeed oo cisbitaalka soo saaray ayaa lagu sheegay in dhammaan adeegyada caafimaadka ay weli si buuxda u shaqaynayaan, iyadoo bukaanada la siinayo daryeel joogto ah oo ammaan ah, sidoo kaleetana tayo leh. Maamulka cisbitaalka ayaa xusay in agaasimaha guud Mahad Sheekh Saalax iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Baashe ay si toosa u hogaaminayaan howlaha gurmadka, iyagoo kormeeraya adeegyada caafimaadka iyo dadaalada lagu soo celinayo korontada caadiga ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waaxyaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin qeybta daryeelka degdega ah ee ICU-da, qeybta bukaanada xaaladoodu daran tahay ee HDU-da, qolalka qaliinada, waaxda hooyada iyo dhallaanka iyo qeybta gurmadka degdega ah ayaan wax hakad ah gelin muddadii ay korontadu maqnayd. Cisbitaalka ayaa sidoo kale sheegay inuu ku qalabaysan yahay matooro kayd ah, kuwaasi oo awood leh inay siiyaan cisbitaalka koronto muddo ugu yaraan 4 saacadood ah. Qalabka nafbadbaadinta iyo dhammaan adeegyada caafimaad ee muhiimka ayaa ku xiran nidaamka korontada gurmadka, taasoo xaqiijisay in bukaanadu ay sii helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale, maamulka cisbitaalka ayaa caddeeyey in wax dhibaato ah aysan soo gaarin bukaanada intii ay korontada go'nayd, islamarkaana adeegyada caafimaadka iyo kuwa taageerida ay u socdeen sidii caadiga ahayd, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha ay qusayso si dib loogu soo celiyo korontada guud. Cisbitaalka ayaa ugu baaqay shacabka inay xogaha rasmiga ah ka helaan oo keliya warbaahinta iyo xarumaha isgaarsiinta ee cisbitaalka, islamarkaana ay ka feejignaadaan warar aan la xaqiijin oo lagu faafinayo baraha bulshada. Maamulka cisbitaalka weyn ee Gaarisa ayaa ugu dambeyn mar kale adkeeyey siday uga go'an tahay bixinta adeegyo caafimaad oo ammaan ah, tayo sare leh, islamarkaana aan kala go' lahayn, si loogu adeego bulshada ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaan deegaanada waqooyi bari ee Kenya.
Aan usoo laabanno Kenya Power iyo sababta habeennimadii xalay ahayd dalka inta ugu badan ee koronto la'aan u ahayd. Ilaa ay hadda lama yaqaano, laakiin waxay sheegeen inay cilado jirtay, halkaanay u direen shaqaalo weliba si degdega si u hagaajiyaan. Hanti badan ayaa halkaa ku khasaartay, maadaama aysan ku xisaabtamin korontada markii hore Kenya Power kaga digi jirtay dadka halka magaalada joogo in saacadda ilaa iyo saacadda ay sameyn doonaan shaqo guud ay korontada ku hagaajin doonaan, laakiin ma jirin. Ilaa habeennimadii xalay 3 saac habeennimo ayay soo saareen digniin ah in korontada hadda laga hayo shaqo, xilli qoray iyo fandhaal ay kala dhaceen. Dadku siyaabo kala duwan ayay kaga fal celinayeen sababta dhabta ah ee ka dambeyso korontada ay u dansayd habeennimadii xalay. War cad ma jiro marka laga reebo nuxnuxda iyo shuxshuxda hoose, taana ma ahan mid aan idinla wadaagi karo waqti xaadirkan, laakiin ugu dambeyn warka wuu soo cadaan doonaa, sababta way soo cadaan doontaa. Inkastoo Kenya Power maanta hadaladii kasoo yeeray ee ahayd inay cilad jirta keliya kuna gaabsatay. Adiguse maxaa maqashay? Aragtida qaybta hoose commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa cunug yar oo sabi ah, saqiir ah, da'diisa aan ku qiyaas 3 bilood ilaa 6 bilood inuu u dhexeeyo, 3, 4, 5 bilood. Hooyadii si qurux badan ayay usoo labistay, sariirta ayuu dul saaran yahay, laakiin waa mid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaase kaaga daran ayaan darro ah cunugaa yar inuu ku baxay gacanta aabihii, weliba uu ceejo ku dilay ilaa naftu silac iyo saxriir ay kaga baxday. Bal mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa ayaa muuqaalkan nala wadaagayay, bal ayru daawano. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtaydu waa in salaamacseetihiin, ma fiicantihiin? Wiilkan yar, wiilkan yariiska ah, ma aragtiin? Ninkii dhalayaa dilay, ninkii dhalayaa dilay oo dhuunta qabtay oo dilay. Soomaalina waa iskugu imaada meeshaan. Ninkina waa la xiray. Cunugan yar uu dilay, maskiinka ah uu dilay ninkaas. Ilaahay xaqaha ka soo dedejiyaan lahay. Maskiinka wuu dilay, gurigaanu ku dhex dilay. Ninkana hadda askartiyaa qabatee ninkan hadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbihii dhalay ayaa cunugaa yar ceejiyey, weliba xilli saq dhaxa ah.
Hooyadii sidaa ugu labistay maanta xanuun intee la eg ayay dareemaysaa. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu qalbiga u qaboojiyo, samiri iimaan buuxo uu ka siiyo. Waxaa la sheegay aabbihii laamaha amniga gacanta ku dhigeen, xabsina loo taxaabay. Ilaa hadda lama xaqiijin aabbaha cunugan dhalay ee sida silaca u dilay ee ceejada ku dilay in dhimirka looga jiray in kale lama xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in aabbihii uu si arxan darraa u dilay. Walle aakhiru zamankiisa waa la joogaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hooyadaa qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana Allah ka siiyo. Halka ayaa ku saafmeynaya guud ahaan muuqaaladeena ku talagala maanta. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba aad ula kulantaan, kaliya waxaa ka xigta adigoo maanta nagu soo biiray channelka, rukunta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxi, inoo like garee, inoo share garee, si guud ahaan muuqaalka inoo gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.